Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa galay fasax 2 toddobaada si meesha looga saaro khilaaf sababay in shir guddoonku ay gacanta isula tagaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa galay fasax 2 toddobaada kadib markii maalinimadii shalay uu golaha ka dhacay gacan ka hadal dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Baashe Maxamed Faarax. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka ammaankiisa aada loo adkeeyey, iyadoo aanay soo xaadirin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisu. Waxaa shir guddoominayey markii uu fadhigani furmay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Yuusuf Axmed, isagoo halkaasi xildhibaanada uga akhriyey soo jeedin ay ku saxeexnaayeen 13 mudane oo ka tirsan saddexda xisbi ee uu goluhu ka kooban yahay.
Sadaqa rasuuluhu lkariim. Mudanayaal, shalay waxaan caado u ahayn baa ka dhacay golaheenna. Aad iyo aad baan uga xunahay. Labada guddoomiyena way, guddoomiyaha Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka Baashe, labadubana way idinka raaligeliyeen, idinka iyo ummadda Somalilandba. Somalilandna waanu ka raaligelinaynaa waxaa dhacay, waxaanu rajaynaynaa inayna dib dambaysa u dhicin. Golahani waa golo muddo soo wada shaqaynaya 10 sano oo asxaab ah oo isku wanaagsan. Marka waxaanu xildhibaano 13 ah ayaa soo jeedi sameeyey oo saddexda xisbiba ka kooban. Magacyadooda haddaan idiin akhriyo waxa weeyaan Axmed Maxamed Diiriye, Cabdilaahi Xuseen Cige, Axmed Cabdilaahi Kijaange, Abibakar Cabdiraxmaan, Xamse Gaadaweyne, Xaamid Cusmaan Cigaal, Maxamed Faarax Qabile, Siciid Cilmi Rooble, Ibraahim Mahdi Buubaa, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Baar Siciid Faarax, Cabdulqaadir Jibriil Tukaale iyo Cali Xasan Maxamed. Saad la socotaan, ciiddii Arafa ayaa soo dhow, waxaana bilaabmaya 10kii maalmood ee aada u barakada badnaa ee ay wanaagsanayd in la soomo. Waxaa kolkaa la gartay in ilaa ciidda Arafo golaha la fasaxo. Bacdal ciidka ayaynu isku soo noqonaynaa intaana insha Allah.
Fasaxani labada toddobaada ee goluhu galay ee lagu sababeeyey inay soo dhowdahay ciidda Arafo, iyadoo sidoo kalena la turxaan bixin doono khilaafkani ka dhex taagan golaha wakiilada ee Somaliland ee sababay inay gacanta isula tagaan guddoomiyaha golahaasi iyo ku-xigeenkiisu.